Qaar ka mid ah haweenweynaha dhallinyarada iyo salaadiinta degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay, waa siday hadalka u dhigeen, inuu xisbiga Kulmiye dib ugu soo celiyo xayndaabkii sharciga ahaa. Haweenkan dhallinyaradan ayaa waxay taageero u muujiyeen wasiirkii hore qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiro oo sheegay inuu u tartamayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo hore uu tilmaamay in laga hor joogsaday. Waxaanay caddeen xisbiga Kulmiye uu beeshooda tacab badani kaga jiro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fartayadii aad tidhi waad eersateenna, waxaannu ku aar gudan doonnaa maalinta aad musharaxnimo isku soo taagtid ayaa fartayadii aar gudan doontaa oo aanu kugu ridi doonnaa oo xisbiga ciddii cadaalad ku maamuli lahayd oo aanu u samayn doonnaa. Fartaydu ma aha far ciyaara, madaxweyne, waa fartaanu kugu dooranay. Haweenkan maanta fadhiya halkan fadhiya waa dadkii ugu firfircoonaa xisbiga Kulmiye, waynu ognahay. Markaas madaxweyne waxaanu ku leenahay xisbiga annagu ka dhex bixi mayno, xisbigaanu nahay, xisbigaanu toosinaynaa, dariiqa saxdaa baanu ku soo ridi doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cadaalad baa lagaga bahayay, cadaaladdii uu ka tegey. Markaad maanta eegtid xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu dhisay, markaynu eegno cadaalad, dadku waxa ay iska beddelaan cadaalad la'aan markay waayaan ayay dadku ay tashadaan. Cadaalad kuma hayno dadka degaankani. Markaad eegtid waad og tahay mujaahid baad sheegataa Muusow, habeenba cimaamad adigoo xadhan ayaanu ku daawannaa. Dadka degaankani dad loogu hanjabo mujaahidnimo maaha.
Muuse Biixiyow, ninaan kuu furaynin yaanu kuu rarin. Intanna waan kaaga hanweynaa markii jabhadda iyo maalintii lagu dooranaya waxaan lahaa ninkaasi waa nin aad iyo aad cadaaladda ugu dhow. Laakiin waxaan arkay dad baa markii lagu dooranaya nagu yidhi waar Muuse oo xusbiyada kale ah, waar Muuse Biixi mataqaanaana leerhkiiyo biyaaba uu idiga jari. Aniga maan biliifsanayn, laakiin maanta waan biliifay. Laakiin leedhiyo biyo aad goyn karaysaa Muuse Biixiyow ma jirto. Annagaa goynayna, adigu ma goynaysid.
Maxamed Ibraahim wuxuu ka dhashay, Maxamed Ibraahim wuxuu ka dhashay buur, buuri ma jabto, buuri ma jabto. Wuxuu ka dhashay maxaa heeday gobolka Hawd, taariikhdiisa waa la hayaa. Buuri ma jabto, nin garablana maaha, nin gacalana maaha, albaabna nin ku qancaya maaha. Isaga askari u soo noqday, askarigii aan cilmiga caqli toona u soo halgelin ayuunbuu nagula dhacay Muuse. Muuse wuxuu arki doonaa isagoo gondaheena ku jira oo bareeya gobolka Hawd. Wuu iloobay taariikhdiisii.
Madax badan oo ay ka mid yihiin golihii deegaanka gebi ahaan uu inaga tirtiray, garsoorkii uu inaga saaray, xusbigii Kulmiye xoghaynta ku lahayna uu tirtiray. Waxa kaloo maxaeeday inaga saaray dhammaan maxkamadaha wixii aynu ku lahayn. Waxa kaloo maxaeeday madaxweynahan leenahay xusbiga Kulmiye wuxuu ahaa saddex dhadhaar, laba dhadhaar oo ka midii way fuuleen xusbigan ama madaxtinimada waddanka. Dhadhaarkii saddexaad oo ahayd xaafaddeena ama deegaankeena, dhadhaarkii saddexaad oo ahayd xaafadda Axmed Dhagax gobolka Hawd, maalinkuu is yidhi maanta adiguna maalinkaaga isi soo sharax ama la tartan, waa uu diiday. Xuurtaanu ku qabsaday xusbiga Kulmiye. Waxaan leenahay madaxweynaha xusbiga Kulmiye ma lihid adigu ama maad soo samayn oo kumaad soo tabcin keligaa, waa lagula soo tabcay. Waxaan leenahay madaxweyne, xusbiga Kulmiye ciyaarta ka daa iyo sidaan aad u dhaqmaysi jooji.
Tobankii habeennimo Birsheex raggii taarka uga daatay taliskii Afweyniyo gembiyey taangi wixii yiilay tiro iima gelin ina Haybe iyo weerarkii tegey Xasan baan halkii lagaga tegey tobaninooya tallaabadii Cumar Milge iyo nin gaabsoo iguma sii taallo tallaayayna yidhiso wuxuu tabay buu oy. Ragga waddanka u dhashay ee u burburay waxay ahaayeen gobolka Hawd, gobolka Hawd bay ahaayeen. Maantana Maxamed Ibraahim Qabyatire inuu idhaha dib u fadhiiso xaq umuu lahayn madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiye hadday beeshani ahayd ama uu deegaankani ahaa.
Muxuu ku ahaa Kulmiye? Kulmiye waxaa lagu ahaa, dee Kulmiye maanaan caashaqsanayn ileene. Kulmiye waxaa lagu ahaa ragga uu Maxamed Ibraahim u horeeyo ee beeshan ka soo jeeday hoggaanka ku jirtay ayaa Kulmiye lagu ahaa. Haddii iyaga laga dhex waayo, Kulmiye la caashaqsanyo layska sii ahaanayaa dambana ma jiro. Haddii Kulmiye la yidhaa qoodhaa laga ilaalinaya, albaabadaa laga xidhanaya oo qoodha loo diida meesha, cidda Muuse Biixi u soo hadhaysa su-aashaa isagaa ka jawaabi doona. Waxaannu leenahay annagu, waxaannu leenahay qoodhimo war sheekootee fagaaray ka warranta. Maanta fagaarahaannu caawa kaaga warramaynaa waxa weeye
inay fiiro gaara idiin yeelan doonto 66-ka nin ee xusbiga Kulmiye golihiisa dhexe ahaa ee Arab. Fiiro gaara baa loo yeelan doonaa, meel aan Arab lagu dooranayn haddaa gacanta isu taagtaagtaan. Abaallaawa gabayga ku sheegi jiray, wuxuu yidhi: nimankan lodaydii casayd laanta ugu duugay wax laliqiyo xoolaba, raggaan ugu laxaad yeelay, nimankan dukaamada ligligan labalabada u sii ladiito oon qalbiga lahaashada u diido aanan luunkaba ka rogin, lurimo gaadheena ka lixiima baan leeyahay iyo laabta xuunsadee wuxuu rag igu laacayaa laxam dhaqaaqaaye, inkastoy ladaadya iyo subag liqiyo daacaysa leg ninkii u kariyay dishaa liiti doqoneed.